Shantan ilmood aniga aan dhalay ayaa tisita. Hooyadii dhashana gaajo iskaga carartay. Cudurka aniga aan la noolahayn waa igu raagay. Daawana markii allaala markii aniga aan raadsaday lacag baa lii sheegay qaali aniga aan bixi karin. Ilmahan caradaana ii joogaan, caradana hataa gogol uguma haysti. Waxay ii cunaan hataa ma haysti. Qamadi iyo wax baa lii keenaa. Markii aniga aan meesha imaaday kaarna ma helin. Hooy ii degaanna ma helin, musqulna ma helin. Banaankaas ayaa aniga iska fadhiistaa, baabuurna raac ma kari, xoolo aniga aan ku raaca ma haysti. UN-kaas markii aniga aan aadinna xoolaa liigu soo xidhi. Si aan dee aniga aa ii jeedaan waa ahay, ishay waa ii muuqataa. Xanuunkaas ayaan qabaa. Waxaan rabaa gargaar inaa Ilaahay agtiisa iiga imaado, aa lii gargaar ayaan u baahanahay.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan la joognaa aabba Soomaaliyeed oo u jeedaan dhinaca midigtaa fadhiya. Aabbahan wuu xanuunsan yahay, 8 sano noo sheegay inuu xanuunsan yahay. Waa dadkii Soomaaliya ka soo qaxay, dhowr iyo toban cisho ayuu joogaa. Hoy ma haysto, wuxuu cuno ma haysto, carruurtaa shanta abuu wataa, baahi buu aad u sheeganhayaa. Wuxuu yidhi waxaan dhadhamin karo caana iyo wixii lamid ah ma haysti. Waxay darisku keenaan oo qamadida laga qaato waddanka ma dhadhaminayo. Islaantiisii baahi baa uga carartay, asagana waa kaas dibirada intuu leeg tahay xanuun weeye. Waa aabba xanuunsan oo carruur baahan wata. Walaalayaalow, fiiri dhulkan wax yaalla ma leh. Gurigaa wax meeshan guri ma gada la isu keenay. Maalinkiina qorrax ma celiso, habeenkiina dhaxan ma celiso. Hangaralaha iyo waxa dhulka socdo dhan baa cunaya. Xaalad runtii maalinba ku ka daran baad arkaysaa. Waa xaalad aad u liidata. Waad ujeedaan xanuunkiisa. Waa nin wax laga qaban karaa xanuunkiisa. Hadduu dhaqaale helo waa laga qaban karaa. Waxaan isleeyahay ninkan kadaata haddii loo helo lacag 1 milyan oo Kenya ah waxbaa lagaga qaban karaa. Waddanka gudihiisa weliba Nairobi iyo Garis iyo waxaa lagaga qaban karaa. Waa nin aad u rafaadsan, waa nin Soomaaliyeed oo gaaja laynayso, waa carruur Soomaaliyeed oo baahi laynayso, waa carruur Soomaaliyeed oo qorraxda fadhiya, waa carruur Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo dhulka wax uga jirin. Waxay leeyihiin war away islaamkii, war away muslimiintii, war yaa noo gargaara. Xaal aad u liita wey. Meeshan aan ugu nimid Soomaali hadda ay ugu horreysa aniga qabiilkooda iyo meel ay ka yimaadeen iyo hadda ay ugu horreysa oo dad ka qayla noogu yimid. Waxaan codsanayaa muslimiinta, gabdhaha Soomaaliyeed khayrka jecel, ragga Soomaaliyeed, ganacsatada, culimada diinka, wariyaalka, dhammaan bulshada Soomaaliyeed, war walaalayaalow, bal naxariis ugu soo fiiriya. Nabigeena wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Innaga markaan isu naxariisano Allah inoo naxariisanaya. War walaalayaalow, waa reer baaba'aya, waa nin Soomaaliyeed oo gaajiyo xanuun dilaya, waa carruur Soomaaliyeed oo gaajo hayso, waa carruur Soomaaliyeed oo qoraxdan fadhiya. Hadda meeshan intan aan fadhiyey qoraxdan la fadhin la'ahay kuleylkeeda, maxaa yeelay bacaa yar yar baa kor ka saaran oon waxba qorax celinayn, habeenkeena way ka daran tahay. Waxaan codsanaynaa reerka in guri loo sameeyo. Meeshan waxaad ku soo maray saxaradii baa lagu wada aasay, malaha meel la fadhiisto, meel lagu saxarooda male, masquul male, waxba male. Ina lillahi wa inna raajicuun. Waa nolol aanan waayahan oo kale arkin ruux Soomaali oo sidan u nool ama ay yar tahay in la arko noloshan oo kale, oo haddana ruux hadduu iska caafimaad qabo dhinaciisa dhulka qabanaya. Waa xaalad aad u liidata. Walaalayaalow, ninkan aan wax isugu dardarro, aniga iyo idinka boqol boqol shilin, toban toban dollar haddaan isugu darno wax badan baan ka qaban karnaa. Waxaan codsanayaa oon cod dheer ku codsanayaa in reerkan loo soo gargaaro, ninkana isbitaal la geeyo, carruurtana baahida laga biyo, gurina loo dhiso, masquula loo sameeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa biasmaa'il xusna wa sifaati lculaa ruux kastoo kaalmo ka geysta inuu dembigiisa iyo kii waalidkii kii waalidiintii dhaafo, jannatu firdowsana biqayri xisaab ku geliyo. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.